Waxaa ka dhacay dunidii dagaalo iyo colaado, gaar ahaan Barigii Dhexe oo inta ugu badan uu dalkeenani ka heli jiray, de ganacsigeena uu inta badan ka iman jiray. Su-aasheedu waxa weeyaan, sidee, agaasimo guud, isku saameynayaan dagaaladan ka socda Bariga Dhexe iyo maciishada ama sixirka suuqyada ganacsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland?
Ganacsatada reer Somaliland ee shidaalka keentaa markii dagaalku bilaabmay waxay mudnaantii kowaad siiyeen inay kayd ku filan 3 bilood siiyaan warshadaha laydhka inoo dhaliya.
Marka waxaan weydiin lahaa agaasimaha, agaasima, waxaa la garatay ganacsatada inaanay xoolo ayna lahayn oo ay kusoo dadka ay ka qaadeen ay kusoo iibiyaan shiidaalka imika ay soo qaadayaan, maadaama ay shiidaalka qiimihii hore uu ahaan jiray ay kusoo qaadeen ee jabnaa.
Iminka isagoo shidaalkii kacay, haddana weli dadku baskii 3000 bay ku raacayaan. Basasku hadday afar ka dhigaan miyaanay sax ahayn si aanay baahi badan u imanin?
Ma jirto, waa war suuqa iska galay oo meelo badan laga faafiyey in la yidhaahdo shidaal qiimihii hore lagu soo iibiyey baa dadka lagu dallacay. Ma jirto arrintaasu, waa arrin aanu annagu xogagaal u nahay.
Ganacsatadeenu marka uu shidaal adduunka markay wax ka dhacaan ama dagaalo ka dhacaan, meesha ay wax ka dhaceen iyadoo aan weli shidaalku sidiisii ka yahayba iyagu markiiba la boodaan oo ay kor u kiciyaan oo welibana ay 1000 ama laba markiiba ku daraan. Markay waxaasi soo jabaan adduunka colaadahii iyo dagaaladii waxaa ama wixii bresharka keenay ay degaanna halkoodii markaaba kuma soo celiyaan oo se markiiba deg deg ula boodeen uma soo celiyaan. Hadday soo celiyaanna way jiitamaan oo 100 sanaati bay ka jarjaraan kolba, ilaa 2 bilood 3 bilood bay dib u qaadataa. Marka maxaa looga daba shaqayn waayo oo looga daba tegi waayo ganacsatadan dadka masaakiinta markiiba shidaalku kicinaysa ay markaaba markay wixii degaan looga soo celi waayo oo looga daba socon waayo?
Nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxa aynu dhegeysan doonaa oo inoo diyaara barnaamijkeenii Mahuraan oo inala socodsiin doonto anigoo Socod Xagaaya.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena Mahuraan waxaa maanta inoogu marti ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna marti inoogu ah agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad, agaasime Barkhad. Haddii aan la qadaro, su-aalihii waxaad kasoo weydiin doontaan ood kala soo xidhiiri doontaan laynka Radio Hargeysa oo lambarkiisu yahay 523094. Aan ku celiyo nambarka, 523094. Su-aaluhu waxay noqon doonaan insha Allah sidii aynu hore u baranay, inaad magacaago saddexan, su-aashaada, halkaad kasoo hadlayso, intaa aad israaciso. Waqtigoo nagu yar dartii oon doonanay su-aalo badan laga faa'iidaystana, markasta su-aasha aad noo soo koobtaan, radiogana aad iska fogeysaan. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga. Sidii caadada inoo ahayd waxaynu ku furan doonaa su-aalaheenii. Ugu horreyn waxaan weydiin doonaa agaasime, waa maxay waajibaadka shaqo ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland?
Waad mahadsantahay Sucaad. Waxaan u mahadnaqayaa martiqaadka ay noo fidisay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waan uga mahadnaqayaa martiqaadka ay noo fidiyeen. Haddaan u soo noqdo su-aashii Sucaad, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waa wasaarad aan rabo inaan halkan uga faa'iidaysto. Waa wasaaradda bixisa liisamada ganacsiga, mid soo dejin iyo mid dhoofinba. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa in wasaarado badan ayaa waxay bixiyaan ruqsad ama bermit waxa la yidhaaho.
Laakiin wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waa wasaaradda keliya ee sharciyan bixisa liisan qofku ku ganacsado, hadday tahay soo dejin, dhoofin iyo adeegyada kale ee faraha badan leh ee laga ganacsadaba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, agaasime guud. Sidaynu ogsoonnahay, agaasime, waxaa dalka waxaa ka dhacay dunidii dagaalo iyo colaado, gaar ahaan barigii dhexe oo inta ugu badan uu dalkeenan ka heli jiray de ganacsigeena uu inta badan ka iman jiray. Su-aasheedu waxa weeyaan, sidee, agaasime guud, isku saameynayaan dagaaladan ka socda bariga dhexe iyo maciishada ama sixirka suuqyada ganacsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland?
Waad mahadsantay. Mar kale waxaan ku noqonayaa oo aan ka tegay markii hore waaxda dalxiiska, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaanu kaloo mas-uuliyaddeedu tahay horumarinta dalxiiska nooc kastuu yahay, in waddanka dalxiisayaal badan aanu soo jiidno, in la horumariyo goobaha dalxiiska, in bilicda iyo astaamaha waddanka la iibiyo. Intaa tii hore ayaan ku darayaa. Su-aashaadii imika ahayd, dagaalka ka socda bariga dhexe muxuu saameyn ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa su-aal aad u wanaagsan. Saameynta uu horta adduunka ku leeyahay ayuu ama geeska Afrika ku leeyahay ayuu inagu leeyahay. Weliba intaa waxaa inoo dheer, innaga waddan yar oo soo koraya ayaynu nahay, waddan shidaalkiisa iyo maceeshadiisu 85% dibadda ka yimaadaan baynu nahay, oo wax soo saarkeennu haddii aan tusaale soo qaato xagga energy-ga, waxaa laga yaabaa in 15% uu yahay korontada laga dhaliyo qoraxda. Sidoo kale raashinka 85% waa wax inoo soo dega, waxa inoo soo go'a waa 15-ka kale. Marka saameyn xoog le bay ku leedahay. Dadweynuhu dareensan yahay already dagaalku bil iyo maalmo ayuu socday, saameyntiisii waynu aragnay. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku maxay saameyntaa ka qabatay? Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxay kulamo joogtaa la samaysay ganacsatadii reer Somaliland ee shidaalka keeni jirtay, kuwii raashinka keeni jiray. Waxyaabo badan baa laga wada hadlay sidii shidaalkeenna wixii inoo kayday inoo yaalla iyo wixii inta dagaalkaa bariga dhexe socdaba aynoo tashiilan lahayn, hadday shidaal noqoto iyo hadday raashin noqotoba. Ganacsatada reer Somaliland ee shidaalka keentaa markii dagaalku bilaabmay waxay mudnaantii kowaad siiyeen inay kayd ku filan 3 bilood siiyaan warshadaha laydhka inoo dhaliya, oo aanu aada ugu ammaanayno, talo fiicanna way ahayd. Sidoo kale waxaanu ganacsatada shidaalka keentaa la leenahay kulamo joogtaa wiig kasta oo aanu ku odorasayno maxaa inoo yaalla, maxaa baxay, maxaa shidaal inoo soo socda, iyo isla markaana waxaynu adduunka la wadaagnaa in si joogtaa oo maalinla ah sixirka shidaalku isu bedelayo saameynta dagaalka bariga dhexe awgii. Marka had iyo jeer waxaanu isku afgarannay inaanu si wada jira isula ogaano hadba isbeddelka shidaalka waddanka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasime guud. Waxaynu ku noqonaynaa oo aynu bilaabaynaa, haddii aa la yidhaahdo, dhinacii laynka oo dhageystayaasha Radio Hargeysa ay su-aalaha si toosa usoo weydiiyaan hadba mas-uulka martida ku ah barnaamijka Mahuraan. Nambarka ay naga soo garaaci karaan waxa weeyaan 523094. Insha Allah waxaynu u baaqaynaa qofkii u horeeyey ee subaxan saaka ah su-aalihiisa, haddii aa la yidhaahdo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aasha.
Magacayga saddexan waa Maxamed Rashiid, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxaa jira dagaallo ka dhashay amba ka dhacay bariga dhexe oo saameyn ku yeeshay adduunka. Waad maqlaysaan soo maa?
Haa, si fiican.
Marka agaasimaha waxaan weydiin lahaa, waa tanoo shidaalkii wuu kacay, hase yeeshee ha kaco, waxaa noogu sii jiray kayd bay noogu sii jiray innaga Dalkeena haamaheena shidaalka, ganacsatadaasina waxay soo siisteen qiimo ay markii hore kusoo iibsadeen. Marka maalin dhaweyd waxaa la yidhi maadaama uu xaggaasi kacay, ay shidaalkii kacay, shidaalkii halkan joogay waxay ku dabaqayaan shidaalkaa kacay inay magaranaysaa lacagtii ay inta kiciyaan ay dib ugu soo iibiyaan shidaal kaloo waddanka u baahan yihin. Marka waxaan weydiin lahaa agaasimaha, agaasima, waxaa la garatay ganacsatada inaanay xoolo ayna lahayn oo kusoo dadka ay ka qaadeen ay kusoo iibiyaan shidaalka imika ay soo qaadayaan, maadaama ay shidaalka qiimihii hore uu ahaan jiray ay kusoo qaadeen ee jabnaa.
Su-aasha labaad.
Taasi waa su-aal. Waxa kaloo aan u sheegi lahaa, yani waxaa jirta inay la fadhiisteen amba uu hadal kasoo baxay markii hore wasaaradda ganacsiga, ay yidhaahdeen shidaalka waxaa lagu haynayaa 9,500 amba 10,500. Marka markii dambe iyagoon waxba dee tala aan isla iman ganacsa badan ay markiiba haddana go-aan gaadheen iyagoo dadka sugayaan inuu shidaalka jabo. Marka horu ama waan u yidhi taladan la rugin waa lagu rafaaday. Miyaan ahayn inaad ilaa wiigag amba bila qaadataan inaad aad talo isugu timaadaan oo ganacsatada iyo sida haysaan baashi, maadaama aydan dowlad ahaan aydan magaranaysaa ayna awoodi karin inaad idinku keentaan oo shidaalka aad ka jibisaan dadka?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Rashiid. Wuxuuna weydiiyey laba su-aalood. Su-aalaha sida caadada inoo ahayd waxaan isku raacin doonaa saddex. Markay saddex gaadhaan baynu u qaybin doonaa agaasimo waaxidada wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan u baaqayaa qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Sucaad iyo martida dhaqaalaha Soomaaliya dhammaantiin nabaday. Waa Faadumo, Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa martida, waxaynu ognahay dalkeenu ceelal, dawladeenu maraakiib iyo maanta dee waxay dalka iyadu kusoo rogto wixii jabinayaa ma jiro.
Soo dhawow, Faadumo.
Waad ogtoo saaka u dambeysay waxaa la wareysanayay maaragtay nin dhaqaalayahan oo reer 20 waxa ku $4. Dabcan shacabkuunbay fuulaysaa. Iminka isagoo shidaalkii kacay haddana weli dadku baskii 3,000 bay ku raacayaan. Basasku hadday afar ka dhigaan miyaanay sax ahayn si aanay baahi badan u imanin? Xagga sixir bararka laftarkiisa mar waxaa jiray rasuulkeeni suuqa Madiina uu karay oo rasuulka la yidhi gacanta la galo, wuxuu sixirku isaga isdejina faraha ka qaada. Taana rasuulkii ma kaga dayanaa nabaday?
Aad baad mahadsan tahay Faadimo. Haddii aa la yidhaha waxaynu u gudbi doonaa jawaabaha su-aalaha. Haddii aa la yidhahdo su-aasha koowaad waxaa inooga jawaabi doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta ganacsiga. Su-aasha labaadna waxaa inooga jawaabi doonaa agaasimaha horumarinta ganacsiga haddii aa la yidhaahdo. Ta saddexaadna isla agaasimaha guud bay kusoo noqon doontaa. Soo dhawo agaasime.
Waad mahadsantay Maxamed. Labadiisii su-aalood ta hore haddii aan ka jawaabo, Maxamed wuxuuna yidhi shidaal hore oo kayda baa yaalay oo ganacsatada reer Somaliland ay soo dejisay, qiimihii hore ee dagaalka ka horna ay ku soo dejisay, sida aan u fahmay. Maxamed, waa sax, ganacsatada waanu la fadhiisanay haddaanu nahay wasaaraddii ganacsiga iyo dalxiiska. Wixii hore u yaalay si faahfaahsan bay noogu sharxeen. Waanigii hadalkayga ku daray, waxay markiiba qoondeeyeen inay shidaalkaa inoo yaallay ee kaydka ah ay mudnaanta siiyaan warshadaha laydhka inoo dhaliya iyo warshadaha wax soo saarka. Percentagekii ugu badnaa iyaga ayaa la siiyey oo 3 bilood ku filaan doonaa sida ganacsatadu noo sheegtay. Taas waxay markiiba keenaysaa in shidaalkii jabnaa iyo dagaalkii markii la maqlay in socodkiisii iyo bixiddiisii uu bato. Marka ma jirto, waa war suuqa iska galay oo meelo badan laga faafiyey in la yidhaahdo shidaal qiimihii hore lagu soo iibiyey baa dadka lagu dallacay. Ma jirto arrintaasu, waa arrin aanu annagu xogagaal u nahay, sidaasaanu dadweynaha reer Somaliland ugu sheegayna.
Aad iyo aad baad mahadsantay agaasime guud. Su-aasha labaad laftigeedu maadaama mandate tahay aday ku imanaysaa haddii aan la yidhaahdo.
Waa run. Su-aasha labaad waxay ahayd maxaad talo wadaag u yeelan weydeen ganacsatada? Maxamed, waanu yeelanay talo wadaag ganacsatada. Waxa aan halkan mar kale ka sheegayaa, wiiggii mar baanu la kulannaa ganacsatada shidaalka keenta. Haddii xaaladda Bariga Dhexe ka sii dartana muddadaas way isbedelaysaa oo waxay noqonaysaa 3 cisho.
Waxaan kaloo halkan rabaa inaan bayaamiyo waxa dadweynaha reer Somaliland aynu rabnaa inaynu Ilaahay naga qaboojiyo dagaalka, laakiin inaynu u diyaar garowno in dagaalkaas daba dheeraanayo, in isbeddelka shidaalku uu noqon doono mid maalinla ah. Maxamed wuxuu yidhi maxaa u sugi weydeen bil iyo wiig? Waxa weeye oo aan dadweynaha ogeysiinayaa hadda kadib haddii dagaalkaasu sii raago oo uu sii fido, in isbeddelka shidaalka qiimihiisu weliba xagga korukaca annagoo eegayna uu joogto noqon doono maalinle. Marka idinkoo go'aan hore soo saara oo yidhi halka ayaanu dhaafin, iyadoo shidaal aanu inoo soo bixin oo aynu ognay inaynu soo dejinno, haddana ma go'aamin karno. Waxay ku xidhan tahay waxa ka socda Bariga Dhexe iyo adduunka saameynta ay shidaalyaradu ku leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay agaasime guud, sida fiican eed uga jawaabtay labadii su-aalood. Haddii aan la dhaha agaasimiga ahaa horumarinta ganacsiga Barkhad, isna waxaan weydiin doonaa Faadumo su-aasheedii ahayd basasku weli qiimihii waxay ku hayaan 3000 iyagoo shidaalku kordhay, halkay tagaasida qaarkood ay ka kordheen iyaguna. Basasku qiimaha ma kordhin karaan oo 4000 ma ka dhigi karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad iyo aad baan mar labaad u mahad celinaa idaacadda Radio Hargeysa fursaddan runtii muhiimka ah ee aynu bulshada la wadaagayno xaaladda guud ee waddankeena kusoo kordhay. Mar walbana way fiican tahay in dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwane ay isxog wareystaan, warbixinaha kala qaataan. Su-aal fiican bayna weydiisay Faadumo. Runtii shidaalka marka la yidhaahdo amba guud ahaan waxaa ka dhacay dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxa uu aad u saameeyey waa tamarta. Iminka haddaad waddankeena eegto, waxa keliya isbedelay ee saameynta ugu badani uu ku dhacay waxa weeye waa dhinaca shidaalka. Haddaad eegto meelaha kale ee kala duwan ee nolosheena saameynta kuleh, haddii ay tahay laydhka oo aynu la soconno in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballanqaad weyn sameeyey ah in shidaalka, in laydhka qiimihiisa hoos loo dhigayo. Arrimahaasoo dhan iyada oo dowladdu ku dadaalaysa runtii si ay u hirgalaan, waxaynu sameynay guddiyo farsamo oo aana runtii tallaabooyinka ay qaadayaan 100% ku saleeya xog iyo cilmi baadhisyo. Taasi markaa waxay keentay iminka maanta laydhkii inuu sidiisi uu yahay. Sidoo kale in badeecadaha kalena aanay isbedelada ku yimaaday aanay sidii muxuu ahaa kori lahayd aanay ahayn, laakiinse marka wadamada jaarka loo barbardhigo aynu runtii aada u fiican nahay. Way isbedeli doonaan mustaqbalka, laakiin kaalinta wasaaradda ganacsigu ku leedahay waxa weeye waxa dunida ka dhaca in la mid ah oo aan ka badnayn inay nagu dhacaan. Marka mar walbana waa sababta aynu si toddobaadla ah aynu isula eegno. Waxaynala fadhiya agaasimihii maciishada iyo la socodka arrimahaas iyo suuqa sida ay mataqaanaa isbedelada ku yimaadaan. Xogaha si maalinlaha ah loo soo ururinayo toddobaad walba wasaaraddu inta aanay la fadhiisan cidda kale ay qusayso, iyadaa dib u eegis ku samaysa, iyadaa su-aala isweydiisa maxaa isbedelay. Marka dashboard baa jira runtii si joogta ah loogala socdo. Taasaa markaa lagu saleeyaa inaanu qiimayaashu aanay isbedelin, laakiin tamartu waa halka lafdhabarta waa isbedelada dunida dhacaya. Marka runtii dadaalkaasi ma ahan wax dee si fudud inoogu yimiday, laakiin waa waxaynu doonay dhammaanta inagoo midaysan inaynu tallaabo ka wada qaadno.
Aad iyo aad baad umahadsantay agaasime. Imikana mar kale waxaynu u baaqaynaa dhegeystayaasha sharafta badan ee ku xidhan idaacadda Radio Hargeysa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Codkaaga kor noogu qaad, su-aashaada, magacaago saddexan iyo halkaad kasoo hadlaysa israaci.
Walaal, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo agaasimaha iyo farsamo yaqaanada iyo idaacaddaba. Magacaygu waa Xafsa Deeqsan iyo Caabuda. Su-aal baan weydiinayaa walaalo agaasimaha, idinkoo raaliya. Su-aashayduna waxay tahay, agaasime, maadaama ay ka socdaan Bariga Dhexe dagaalo, miciishadii iyo shidaalkiiba qaaliyoobeen, maxaa idinka qorshaysan ama qorshayaal aad kaga gaashaamanaysaan ama aad kaga hortegaysaan ma samayseen? Ma ogin inuu dagaalku ku dhammaan doono, laakiin muhiimaddu waa inaan qorshayaal samaysano aynu kaga hortagno ama aynu kaga gaashaamano.
Aad iyo aad
Waana salaamantiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Xabsa, sida quruxda badaneed su-aashaada usoo koobtay. Mar kasta waan u mahadnaqaynaa dhegeystayaasha sharafta badan ee Radio Hargeysa. Waxaan u baaqayaa qofka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waan ka xumahay, qofka khadka taleefonka u saamixi waayey inuu nala hadlo. Haddii Alla qadaro, qofka xigaanu baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaygu waa Shukri Ibraahim Maxamuud, Hargeysaan kasoo hadlaya.
Soo dhawow Shukri, su-aashaada.
Waxaan walaal weydiinayaa aqoon-yahanada, dowladda Somaliland maxaa u qorshaysan haddii uu sii socdo dagaalkaasi oo sii daba dheeraado? Suurtagal ma tahay se laakiin jaha kale in laga doonto shidaalka suurtagal ma tahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shukri. Su-aasha Shukri iyo su-aasha Xafsi haddii Alla isku mid bay ahaayeen. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaynu sameyneynaa laba su-aaloodoo dambe markaynu ku xidhno ayaynu jawaabaha geli doonaa. Waxaan u baaqayaa qofka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aashaada.
Magacaygu waa Xasan walaal, Hargeysa kasoo hadlaya kowde. Horta inama waa salaamaya meesha fadhiya. Kowde.
Haye.
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo shidaalkan ka bax.
Codka kor u yara qaad adoo raalliya.
Sariflayaasha afkoodana sarifkan hayo, sarifkii xoog iyo xoog iyo xoog basay og haddaad ogtiin, xoog bay ukiciyeen sarifkii. Milyan iyo boqol iyo saayid baa lagu sheegaya. Shidaal dhama haysta, sarifkii nooma soo degin. Dawladdu siday u timi sarifka juug umay odhan. Maxaa uga qorshaysan sarifka? Iyagaabaa waxaa lagu leeyahay ogaan bay dawladdu isaga dhatiraysaa mala sarifkan dee maalin qura lamay hadalo dhan nimanka nagalamay hadlo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Maxaa idinka qorshaysan aad aragtay
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waan ka xumahay in lama joogo. Inta badan qiimaha sarifka waxaa jira Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay nala joogtaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Markaa su-aalaha haddii aan la yidhaahdo waxaynu soo casuumi doonaa baanka oo aynu weydiin doonaa su-aasha. Waa haddii aan la yidhaahdo. Waan ka xumahay, insha Allah waad la sugi doontaa mas-uuliyiinta baanka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaago saddexan, halkaad kasoo hadlaysiiyo su-aasha.
Waa Mustafa Maxamed Ibraahim oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Agaasimaha hal su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ganacsatadeenu marka uu shidaal adduunka markay wax ka dhacaan ama dagaalo ka dhacaan, meesha ay wax ka dhaceen iyadoo aan weli shidaalku sidiisii ka yahayba iyagu markiiba la boodaan oo ay kor u kiciyaan oo welibana ay 1000 ama laba markiiba ku daraan. Markay waxaasi soo jabaan adduunka colaadaha iyo dagaaladii waxaa ama wixii bresharka keenay ay degaana halkoodii markaaba kuma soo celiyaan oo se markiiba deg dega ula boodeen uma soo celiyaan. Hadday soo celiyaanna way jiitamaan oo 100 sanaati bay ka jarjaraan kolba, ilaa 2 bilood 3 bilood bay dib u qaadataa. Marka maxaa looga daba shaqayn waaye oo looga daba tegi waayo ganacsatadan dadka masaakiinta markiiba shidaal ku kicinaysa ay markaaba markay wixii degaan looga soo celi waayo oo looga daba socon waayo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mustafe. Waxaa u baaqaya haddii aan la yidhaahdo qofka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aasha aan weydiinaya agaasimaha guud waxa weeye.
Magacaagoo saddexan iyo halkaad kasoo hadlayso.
Maxaynu kayd imaka haysanaa, kayd maxaynu haysanaa see kaalmaha shidaalka heshiiska aad wada gaadheen faahfaahintiisa xaggaan kula socon karnaa isagoo qoraal ah?
Okay, haye. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaynu guda geli doonaa jawaabaha su-aalaha haddii aan la idhahdo. Su-aasha koowaad waxaa inooga jawaabi doonaa agaasimaha horumarinta ganacsiga, agaasime Barkhad. Su-aasha labaad waxaa inooga jawaabi doonaa agaasime Mustafe oo agaasimaha ascaarta ah. Su-aasha u dambeysana waxaynu kayd haysanay halka lagala socon doono waxaynala socotay, isagana waxay nooga jawaabi doonaa agaasimaha guud. Soo dhawaa, agaasime.
Waa sax weeye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii walaasheen su-aal fiican bayna weydiisay oo ah maxaa inooga qorshaysan isbedeladaasi haddii ay runtii sii socdaan. Runtii isbedeladaasi wax inaga inagu kooban maadaama aanay ahayn dowladda Jumhuuriyadda Somaliland, si gaara Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxa ay samaysay guddi si farsamo horta uga shaqeeya inay si dhow ula socdaan waxa ka dhex socda waddanka dibaddiisa, halkeebay wax marayaan, wixii innaga inaga baxsan iyo gudaheena halkee wax inoo marayaan. Sidoo kale wasaaradda ganacsigu waxay ka shaqaysay inay si dhow ula kulanto, kulamo kala duwanna la yeelato ganacsatada kala duwan si ay uga soo iibsadaan. Waayo haddaad eegto dhaqaalaheenna, waxaa la yidhahdaa waa dhaqaale 100% ku tiirsan wax dalka dibaddiisa inooga yimaada. Marka wakhtiga dhow Waxaynu rabnaa inaynu ballaadhino suuqyada ay wax inooga yimaadaan, oo iminka halka ugu muhiimsanee wax inooga iman jireen hadday dhinaca cuntada tahay waa waddanka Indiya, oo 95% in ka badan cuntada aynu cunaay uu inooga yimaado Indiya. Haddaad eegto sida uu u shaqeeyo, tamarta uu ku shaqeeyo 60% waxa uu uga yimaadaa Gacanka Dhexe amba Gulf Stateska, wadamadan Khaliijka, oo imika aynu ognahay marinkii inuu ka xidhmay. Ganacsatadeennu waxa ay si dhow ula shaqeeyaan in beeraha cuntada ah ee ay kasoo iibsadaan Hindiya in ay si dhow wada shaqeyn ay ula leeyihiin. Taasi markaa waxay keentay in ay heshiisyo wakhti fog ah ay la galaan. Marka wasaaradda ganacsiguna si dhow waxay ula shaqeynaysaa in aynu ballaadhino suuqyadaas kala duwan oo aynaan ku tiirsanaanin oo keliya hal wadan amba dhowr wadan oo u dhow meelaha ay wax ka dhacayaan. Sidoo kale waxyaabaha aynu ka shaqeyna waxaa ka mid ah iminka wadamada jaarka oo kale, Etoobiya oo kale hadaad eegto, qaabka ay shidaalka usoo iibsatay waa qaab la yidhaahdo waa futuristic, oo waxaa loogu talagalay in tusaale ahaan oo kale 10 years agreement amba heshiis 10 sano soconaya, si aad u hesho qiimo jaban ugu hesho ay badeecadaasi kuugu timaado. Waa waxyaabaha kale aynu ka fikirayno inaynu samayno. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee aynu qorshaynay inaynu wakhtiga dhow samayno waxa weeye waa cashar inaynu ka baranno maanta waxa dhacay. Casharkan ka baranayno waxaa ka mid ah, sayn la soconno, dowladdan iyadoo cusub tahay wax kaydii oo xagga cuntada haddii ay tahay iyo xagga raashinka inooma yaalaan. Inaynu samayno kayd raashin iyo sidoo kale kayd shidaal labadaba oo ka jawaabo baahiyaha emergencyga ee degdeg ah. Waxyaabaha muhiimka iyadana waxaa jirta waddankeena xagga shidaalka hadaad eegto, waxaynu la soo degnaa shidaal sifaysan, laakiin dunidu sidaa ma samayso. Dunidu waxay la soo degtaa shidaal qaydhiin bay la soo degtaa, iyagaa sifaysta, iyagaa markaa wax ku bedela. Haddii shidaal sifaysan aad la soo degto, wakhtiga uu aad haysan kartahay wuu kooban yahay, inkastoo chemicals iyo waxa lagu daro si timeka uu jiraya u farabato. Waxyaabaha wakhtiga fog inoo qorshaysan waxa weeye inaynu shidaal kayd ah oo weliba qaydhin aynu la soo degno. Waxyaabaha aan ugu bushaaranaya Jumhuuriyadda Somaliland bulshadeeda qaybaheeda kala duwan waxaa ka mid ah maanta kaydka amba haamaha storage facilitieska aynu haysanahay waa mid la tartamaya gobolka, waa 400,000 oo mitr cubic weeye. Private sectorkii bay dowladdu ay empower garaysay inay samaystaan facilities shidaal lagu kaydsan karo. Mustaqbalkana waxaynu ugu talagalnay in wadamada jaarka ah oo aynu u noqono hab ganacsi.
Aad iyo aad baad mahadsantay, agaasime. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiintu inay wakhtigoo aada inoogu yar dartii ay jawaabaha soo koobaan. Iminka waxaan haddii aan laydhaha agaasime Mustafa iyo su-aashiisii.
Ugu horeyn, dhegeystayaasha sharafta le, waynu aad baynu sida ay su-aalaha habsamida le inoo soo weydiinayaan uga mahadnaqaynaa. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, korarhka ku imaada wakhtiyada shoga amba shogu dhaco, qiimuhu isbedelo, ma soo degaa? Se hadduu soo degi waaye, maxaa looga daba tegi waayey? Horta waxaynu ku baraarugsanayay iminka korarhkan qiimaha dhacay ee shoga inuu inagu keenay dagaalkan Bariga Dhexe, taasoo aanu wasaaraddu markii horena ay si joogta ula socon jirtay xaaladaha suuqa. Haddana xaaladda markay timid aanu sii laba jibaarnay si aanu u ogaano korarkan dhacay ma kii saameynta dagaalka ka yimidba mise waa ku ay iskood ganacsatadu u kordhiyeen. Marka waxaa noo soo baxdo xaqiiqa ah, korarkan hadda dhacay waa kii saameynta dagaalka. Marka saameynta dagaalku markay naga baxdana ma noqonaya mise halkiisaasuu taagnaanaya? Waxaanu bulshada u caddaynaynaa waxa keenay uun xaaladaha dunida. Marka qiimayaashu sidooda hore iskaga noqonayaan, wasaaradduna korjoogteyn iyo dabagal bay ku sameynaysaa, si dhowna waanu ula soconaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, agaasime. Agaasimaha guud haddii aan la idhaahdo.
Waad mahadsantay. Waxaan rabaa dhowr su-aalood oo isku dhowaa inaan isku soo koobo oo ayna weydiisay Xafsa iyo Shukri oo ku saabsan intooduba kaydka shidaalka, maxaa laga yeelayaa xaaladan oo kale hadday dhacdo, iyo meel kale wax mau doonan karnaa. Intaas bay ku isugu jireen.
Iyo maxaynu kayd haysanaa?
Maxaynu kayd haysanaa? Horta xaaladda dagaal ee lagu jiro awgeed, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku kulamada ay la yeelato ganacsatada reer Somaliland ee shidaalka keenta waa mid usbuuclaha ama weekly ah.
Waxyaabahaanu isla ka wada hadallo waxaa ka mid ah maxaa haamaha inoogu jira, maxaa badda ku soo jira, siday u soo kala horeynayaan. Waxyaabahaasoo dhami waxay markaa tilmaamayaan inaynu mar walba wasaaradda iyo ganacsatadu ku howlan yihiin in wax kayd yaallo. Waxaa kaloo dhowaan bisha 29-keedii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku Cabdiraxmaan soo saaray wareegto uu ku xadidayo kuna xanibayo in kaydkeenna shidaalka wax shidaalihii dibadda waddankiisa uga baxo. Haddii aan u soo noqdo maxaynu yeelaynaa, waxay u kala baxaysaa su-aashaas wakhtiga dhow iyo wakhtiga fog. Wakhtiga dhow ee xaaladdan dagaal lagu jiro ee aynaan garanaynin halka uu ku dambayn doono, waxaa taladu tahay in wixii la helo ee shidaalaba meel kastoo laga helayo, meel kastuu soo marayo, inaynu soo iibsanno, oo ganacsatadu hawshaa way ballan qaadeen, wasaaradduna wixii fududayna diyaar bay ula tahay. Meel kale ma laga keeni karaa oo maxaynu bariga dhexe meel kale uga wareegi weynay? Horta shidaalka adduunku 80% bariga dhexuu ka soo baxaa. Taasaa keenaysaa inay adkaanayso inaad meel kale u wareegto. Waddamo kale oo ka baxsan bariga dhexe oo soo saara oo inaga fogfog baa jira, laakiin waddama inooga dhow waa la wada aadayaa. Barigii dhexe markuu qasmo, meeshii kale wax lagu tuumayeyba waa lagaaga horeynayaa. Iyada lafteedu ma fududa, laakiin ganacsatadu arrintaa maskaxda way ku hayaan, waanay ku dadaalayaan. Waxaan halkaa uga faa'iidaysan lahaa in yar oo wacyigelina, maadaama Sucaad tidhi ah lasoo koobo jawaabaha. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, in adduunka markay waxaanoo kala dhacaan, waddamo inaga dhaqaalo badan, inaga soo wax soo saar badan ayaa waxay dadweynahooda faraan in la tashiilo enerjiga ama shidaalka sidee ama gaaska wax lagu karsado, labadu way wada socdaan. Sidee loo tashiilayaa? Waxaa loo tashiilayaa, dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay public transportka raacaan oo private carska ama gawaadhida gaarka loo leeyahay la yareeyo wadashadooda, in dadweynuhu in safar muhiima mooyaane aanay baabuurtooda privateka u kaxaysan siyaabo kale oo raaxaa ama dalxiisa. Waxaan kaloo dadweynaha reer Somaliland la socodsiinaynaa, ku wacyigelinaynaa, haddii gurigaaga 5 laambadood ka bixi jireen inaad 3 baqtiiso habeenkii si uu u tashiilmo shidaalkii warshadaha leydhka soo saaraa ku shaqaynayeen. Arrintaas waa wacyigelin, wax weyn bay ka tartaa adduunka. Waddamo inagoo horumarsan baa isticmaala. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Somaliland inay arrintaa fuliyaan. Innagoo isku duuban bay hawshan inoo taallaa oo reer Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Markaa qof walba wixii ku aadan waa inuu ka soo baxaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay agaasime guud. Taasina waxay ahayd fariintii uu agaasimaha guud u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool gobolada kala duwan ee dalka. Waxaynu ku noqon doonaa khadka taleefanka ee Radio Hargeysa ee nambarkiisu yahay 523094. Waxaan u baaqayaa qofka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga. Aad baan su-aal agaasimayaasha baa idiin salaamaya.
Soo dhawow Ismaaciil, su-aashaada.
Su-aasha walaa weydiin aanu dhan kalan ka istaagayahay. Wasiirka waxaan leeyahay agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaan weydiinayaa qorshaha may noogu jirtaa ama ma ka fakarteen shidaalkan dee haddii adduunyadan dagaaladani sii socdaan, dee waxaa dhici karta ina baduhuba xidhmaan oo shidaalkii waxaan oo meel sakeynan cunadii inoo dhameynay maraakiib iyo badahaasay ku xidhan yihiin adduunyada inooga imanayee inay naftiba la isugu yimaadaa dhici karta. Marka waxa weeyaan ma suuragal ma tahay amba ma ka fikirteen iyadoo ganacsi waxaan leeyahay dadkeena beeraleyda hadda maadaama roobkana uu bilow inoo yahay in dadkaa la caawiyo oo cagafyadan shidaal inta hada dawladdu ka caawiso wax soo saarka dalkeena aynu ku dadaalno si aynaan u nafbixin markiiba oo aynu dhulkeena aynu u aamino oo badan waxa inooga soo degayo bariis iyo daqiiq iyo baasto aynaan keliya isku halaynin, si dadkaa loo caawin karo iyadoo abaaro imanka laga soo dogo dee roobka bilow inoo yahay.
Bal agaasimayaasha iyo wasaaradda waxaa leeyahay hawshaasi qorshaha ma idinku jirta? Mase aad baa umahadsanta.
Aad baad umahadsanta Ismaaciilow. Shaqada beeraha iyo caawinta beeraha iyo taakulaynta beeraha iyo qorshaha beeraha dhammaanteed waxaa leh Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii alla yidhaahdo waynu keeni doonaa iyadana barnaamijka, su-aalahaad u haysaana waad weydiin doontaan. Waxaanu baaqayaa qofka xiga.
Wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo. Calaykum salaam waraxma.
Walaal waan dhowahaya Radio Hargeysa iyo agaasimayaashaba aad baan u salaamaya.
Waan kaa qaadnay. Su-aashaadi iyo magacaaga?
Walaal magacayga waa Maxamed Mustafe oo idinkala soo hadlaya Hargeysa. Hal su-aalaan weydiin lahaa walaal agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaad moodaa qiimahan shidaalka ee imika kacay in dowrkii ay dowladdu ku lahayd aanay ka qaadanin, taasoo ah imika waxaa sababaya sarifkii oo kacay oo maraya 1,200,000 iyo 1,120,000. Taasi waa door dowladdu ay leedahay oo u baahan in sarifkaa la jebiyo si qiimihii shidaalku u jabo. Qodobka labaad oo ah wasaaradda ganacsigu maxay ugu dhiiran weyday cashuurta calaafoosto ay ka qaado inay 25% ama 30% ay dadka ka dhinto, maadaama dhibaato dibadda ay nagaga timid?
Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Laba su-aalood bina weydiiyey. Midi waxay la xidhiidhaysaa saan hore ugu sheegay wixii sarifka ahi Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo waajibaadkiisa shaqeeyahay. Su-aasha labaad baa ayaa khusaysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynoo baaqaynaa qofka xiga haddii aan la qadaro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saad Cumar Xayaa iyo mas-uuliyiinta waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Magacaago saddexan halkaad
Cabdi Axmed kala hadlaya deegaanka Sharmaarke.
Soo dhawo Cawil.
Waxaan weydiinayaa mas-uuliyiinta, waxaan weydiinayaa bal insha Allah barnaamijka kadib baan isagoo bartamiyaa marayaan kusoo biiray inay markaa horta ka jawaabeen in kale ma sixi karo. Bal marka allergiga amba shidaalka maanta Somaliland u yaala intee in leeg baa kayd ahaan lagu qiyaasi karaa, se intee in leeg baa cabir ahaan haddana inoo wadi karaya haddii la qiyaasay shidaalkaasi insha Allah?
Aad baad u mahadsan tahay Cawil. Waxaan u baaqayaa qofka xiga haddii aan la qadaro. Dhegeystayaasha Radio Hargeysa markasta waanu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee ay uga qayb qaataan barnaamijkan iyo kuwa kale ee ka baxa idaacadda qaranka. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma.
Walaal, waxaan su-aal baan agaasimaha weydiinaya.
Soo dhawow.
Dalkeena imika waxaa jira masalan imika dalkan imika Itoobiya oo kale oo dal bilaabada shidaalku dekedaheena uga soo dego.
Kor codkaaga u yar qaad adoo raalliya.
Haddana shidaal ka jaban baa ka yimaada xagga oo inoo soo galo magaaladeena koonayaasha ka soo gala. Bal dalkeeni dekeda lahaa ee shidaalka usoo degayana waxaa shidaalkiisa xilka mariyo qaaligareeyey kii dalkii bilaa dekeda ahaa ee baabuurtii u qaadaysana shidaal jaban inooga imanayo. Bal waxaasaan agaasimaha arrinka noocaasaan doon inaan weydiiyo, waxaan ku dhex jira gaabka ku jira xaggeena.
Aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Jawaabaha su-aalahaynu ku noqon doonaa haddii aan la idhaahdo. Su-aasha koowaad waxaanu siin doonaa, maadaamay tahay dee awood iyo cashuur dhimis iyo, waxaynu siin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda. Su-aasha labaadna waxaanu siin doonaa haddii aan la idhaahdo agaasimaha horumarinta ganacsiga. Su-aasha saddexaadna waxaynu kusoo celin doonaa isla agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawo agaasime.
Aada baad u mahadsantay. Maxamed Mustafe wuxiina weydiiyey tii qiimaha kare kordhaya ee dollarka. Taa waad Sucad horena waa laynoo weydiiyey. Wasaaradda ganacsigu wax badan kama odhanayso. Xagga tii ahayd dowladdu maxay cashuur dhaaf u samayn weyday shidaalka, waxaynu nahay waddan aada u yar soo koraya, wax soo saarkii badan aan lahayn. Dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhan yahay cashuurta aynu ka qaadno ganacsatadeeda. Marka had iyo jeer tasiilaad kale oo kala duwan oo fududayna, sida in ganacsatada loo ogolaado haamaha dowladda ee shidaalka inay qiimo jaban ku isticmaalaan, siyaabo badan baanu u samaynaa oon ahaynuun maxaa intii boqolkiiba intaa looga dhimi waaye. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Agaasimaha, su-aasha kale intaanan u gudbin agaasimaha horumarinta ganacsiga, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan yihiin amaba baraha bulshada ama goobaha lagu sheekaysto ay ku idhaahdaan Etoobiya oo aan bad lahayn ba waxay ka shidaal jaban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan weydiin doonaa agaasimaha Barkhad haddii alla qadaro, waa maxay sababtu?
Mar jira horta warkani?
Waa jiraa oo dhinaca Etoobiya hadaad eegto, Etoobiya waa wadan runtii aada u ballaadhan. Nidaamka ay shidaal kusoo iibsatahay waa inaga duwan yahay nidaamka aynu inagu ku iibsano. Iyagu waxay horta waa wadan si guud dowladdu ay 100% gacanta ku hayso, laakiin inagu waxaynu isticmaal nidaamka inaynu private sectorkeena xoojino, inaynu dhiirigelino, suuq xora abuurno. Nidaamka ay kusoo iibsato shidaalka waa nidaam loo yaqaano futuristic, oo waxa weeye heshiis contract soconaya 20 sano ayaa ay la gashaa meelaha ay kasoo iibsanayso. Taasaa markaa keentay inay qiimo jaban kusoo iibsato. Laakiin inagu suuqeynu waa xor, baraa la soo iibsanaya, saadan baa la soo iibsanaya, timeline male. Mustaqbalkana waa waxyaabahan doonaya inaynu insha Allah ka shaqeyno.
Shidaal intee leeg baa inoo yaalan ku qiyaasi karnaa, ama muddo intee leeg baynu sii noolaan karnaa hadday xaaladuhu sii cuslaadaan?
Horta waxaa xusid mudan in haamaheenu maanta ay haamo fara badan oo runtii capacitigoodu aada u sarreeyo aynu haysano. Shidaalka maanta inoo yaala waa shidaal inagu filan 5 bilood ilaa 6 bilood kayd ah, oo runtii saameyn weyn inagu yeelan karaa dhinaceena.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan u baaqaya haddii aan la yidhaahdo qofka xiga khadka taleefonkaynu ku noqon doonaa. Waqtigu aad buu kooban yahay, hal ama laba qof ayaynu siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagoo saddexan, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada israaci.
Walaa Cabdillaahi Xasan oo walaal Hargeysa kaala hadlaya.
Soo dhawo, Cabdilaahi.
Walaal, agaasimaha iyo weriyaasha iyo farsamayaqaanadaba waan salaamayaa. Su'aalba hal su-aalaan weydiinaya walaal agaasimaha, insha Allah haddii ahayd. Ma maqlaysaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlayaa, Cabdilaahi.
Walaal, haamihii qaranku lahaa ee wasaaradda ganacsigu oo wasaaraddeeni ganacsiga dee maxay gacanta iyada maxaa gacanta ugu jira? Shidaal ma keeni kartaayo? Wax dadkan shidaalka ka jabiya iyadu ma soo iibin kartaayo, ma keeni kartaa? Ilan inan ganacsadaan un la daba fadhiyi maayo, dawladda waddanka ka jirte ma qorshaysano? Maxaa uga qorshaysan inay iyagu keenaan shidaal?
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdilaahi. Su-aashii u dambeysay bay su-aashaasi noqonaysaa. Waxaynu weydiin doonaa agaasimaha guud. Agaasimo guud, su-aashaasi waxay haddaan sharaxo, maadaamo ganacsato un inta badan ay shidaal soo dejiso, maadaamo ay dowladdu leedahay haamo iyadu qaranka ah, dowladdu ma soo dejin kartaa shidaal iyadoo eegeysa duruufta iyo xaaladaha dadka ku dhaqan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan? Maxaa ka hortaagan?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Cabdilaahi, aada buu mahadsan yahay. Su-aasha iyo su-aal horaan isku xidhayaa. Waxaa ah inaynu isweydiino dowlad iyo dadweynaha reer Somaliland, dhacdadan Bariga Dhexe ka dhacday maxaynu ka kororsanay, maxaynu ka barannay, oo dhowr su-aalood ka jawaabaysa. Marka xaaladahan dagaal ee arrimaha shidaalka iyo raashinka saameynta kulliya dhacaan, waxyaabaha laga barto waxaa ka mid ah in dowladuhu yeeshaan kayd madax bannaan, oo innaga sida agaasimaha horumarinta ganacsigu sheegay waa private, innaga ganacsatadaynu suuqa xortaa baynu hirgelinaynaa ama dhiiri gelinaynaa. Marka waxyaabahaynu ka kororsanayno dhacdooyinkan waxaa ka mid ah inaynu dowladdu ka tashato sidii kayd madax bannaan oo marka xaaladahan emergencygii soo kordhaan suuqa lagu dejiyo ay u yeelan lahayd. Shidaalkoo keliya ma noqonayso, maceesh raashinkana way soo gelaysaa. Sidoo kale waxaynu ka kororsannay dhacdadan dagaalka Bariga Dhexe, waxaynu ku xidhnay 85% cunto soo degta. Waxaynu ka kororsanaynaa sidee u xoojinnaa waxaynu la soo baxno, sidee resourceka ama deeqaha aynu haysanno ee dabayshu ka mid tahay, qoraxdu ka mid tahay, aynu ama baddu ka mid tahay, aynu uga dhalinaa tamar energy inoo gashaa oo aynu kaga kaaftoonno shidaalkii aynu soo dejinaynay. Waxyaabahaas oo dhan bayna sugaya, waana waxyaabaha aynu ka baranayno hadba mashaakilada soo kordha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, agaasimo guud. Intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Mahuraan oo maanta marti inoogu ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xuseen Aadan. Sidoo kale ay ku wehelinayeen agaasimaha horumarinta ganacsiga Barkhad iyo agaasimaha waaxda ascaarta, agaasime Mustafe. Guud ahaantiin waxaanu idin leenahay tan iyo kulanti dambe iyo Ismaqal dambe oo xiise leh waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.